Raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ardayda dhigata dugsiga South Night Secondary School. Mar labaad waxaan salaamayaa, waxaa kaloo salaamayaa maxay ahayd marti sharafta, macallimiinta dugsiga sare ee South Night Secondary School iyo dhammaan marti sharafta oo dhan, ha ahaato jaamacadda Ayaalo ka socda, Camuud ka socda, injineerada ururka midooda injineerada gobolka Awdal ee IMA iyo in kale oo badan haddaan ka tegey. Dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khalado badan baa ku buuxa.
Bacda salaam, walaalayaal, waxaan caawa isugu nimid waxa weeye waa xafladii aanu qabanay South Night Secondary School, xafladan oon kusoo bandhigayno waxqabadkii dugsigu uu qabtay muddada intaa leegayna soo jirnay. In yar haddaan ku noqdo taariikhda dugsiga, dugsigan habeenaad soo kooban ee 2da sano ah waxaanu furnoo bilownay bishii koowaad ee sanadkan 2012-ka ayuu si rasmiya u bilaabmay dugsigan. Waxaa hadda dhigta tiro dhan oo noo diiwaan gashan 28 arday oo rag iyo dumar isugu jira. Markii horeynu furaynay dadku waxay islahaayeen dee raggan waa rag habeen gudaya, gurcud bay gudaya. Waxaanu lahayn waxbarashadii 4ta sano lagu dhiganayay ayaanu kusoo koobaynaa 2 sano, waana lala yaabanaa moogta. Annagoo fikradda naca markaanu isla baadhaynay isnidhi waar malaha wax fiicnaan lahay dadkeena, maxaa gobolkeena ka maqan? Markaanu eegnay waxaa isla waxa ka maqan dadkii dharaartii shaqaysanayay. Maaha dad waaweyn siduu soo sheegay habeen kastay ku jiraan, laakiin dad waaweyn oo khaas maaha waqti ka tegay, laakiin waxa weeye dadka dharaartii shaqaysta ee camaliyad kala haysta waktiguu saamaxay inay dugsi dhigtaan, in ay waxbarashadiina jecel, in ay helaan dugsi sare oo ay habeenkii dhigtaan. Welibana waxaan misnay dugsigaa sare oo waqtigiisu soo kooban yahay, maadaama dad badan ay waxbarashada uga hadheen.
Saddexaad waxa weeyaan, marka wuxuu inooga sheegay namadii halkan joogay maanta waxaa waxay lagu sheegay waxyaabo fara badan oo aad u qiimo badan, oo walaalkeena wuxuu inooga sheegay Cumar, gabadh ama wiil aba ahaade ama gabadh ba ahaadee, dee siday wax ku baratay ay aad iyo aad u adkay way jirtaa. Marka gabadh anna waxaan ka sheegayay gabadha curyaan oo magaranaysa, dadka waxbarashada markay samaynayaan ay hiigsanayaan inay wax bartaan, waxaa loo samayn karaa inuu baabuurkii lagu curyaanka, baabuurka curyaanka oo kale. Gabadh caynkaasaa jirtay oo waxbarashada baabuurka curyaanka markii loo ibiyey dugsiga ku imi jirtay. Markii dambe tartan bay xataa gashay oo u gashay orod orod tartan lagu galayo ka waran oo magaranaysa baaskiilna lagu cararay, lambar wankay u qaadaa mar alla markay baxdaba intaba baaskiilkaasi ayay ku ordaysaa. Baaskiilkaasi markay ku qaaday lambar way galaysaa insha Allah. Markaas waxa ay ujeedadii hadafkii ay u socotay inay orod ay gasho ayay ku fikirtay, wayna gaadhay. Markaa hadafkeygina way gaadhay. Wax kasta ood gaadhaana markaa wuxuu ku qiimo badan yahay in aad yool samaysato. Yoolka markaad samaysatona waad gaadhaysaa. Waxaan marinayaa in hadalku wuxuu ku fiican yahay in lasoo koobo. Waxaa kaloo jiro in yaroo magaranaysaa iga kusin lahaa oo jirta iyaduna marxalad dadka marka wax baranayaan siyaabo fara badan ba wax lagu baraa. Dadka qaarkood xoolaha ay eegaan oo xoolaha wax lagu baraa oo la dhaha magaranaysa arday baa markaa macallin wax barayo, wuxuu yihi xisaab buu ugu sheegay walaa magaranaysaa shan marka laba loo geeyo maxay noqotaa? Marka qofka dadkeena baadiyuhuna inta badan ma garanayaan laba shan ugee ama laba shan ka jar, inay fahmi waayaan suurtagala qofka, laakiin siyaabo fara badan ba wax loogu dhigaa. Markaa wuxuu ku yidhi adigu maxaad jirtaa buu ku yidhi. Macallinkii baa ku oranaya ardaygii, wuxuu ku yidhi maxaad u jirtaa? Waxaan jiraa buu yidhi anu arigaan eegaa buu yidhi, arigaan jiraa. Markaasuu yidhi haddii aad xerad geliso buu yidhi toddoba neef, toddoba neef haddaad xeradaa geliso oo ay laba soo baxdo maxaa ku hadhaya buu? Markaasuu yidhi aniga macallin aqal daraa anaa kaa aqaano buu yidhi murasa shan toddobaad sheegaysa hadday xabadi baxdo gebigoo waa iska daba baxayaa buuri. Marka waxa weeyaan waxyaabo fara badan baa jiro, waxyaabo fara, siyaabo fara badan ayaa qofka wax lagu bari karaa. Waad mahadsantihiin dhegeyska dhegeysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Zaki Cismaan doctor ku noqday markii dambe. Macnaha maxaad u malanaysaa adiga oo caafimaad qaba Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan uu kuu dhammaystiray xawaastaadii iyo dareemahaagii oo dhan, caqligii, indhihii, dhegihii, wax walbana ku siiyey. Macnaha waad baran kartaa, waad baran kartaa, waad baran kartaa, laakiin waa goorma? Ma mar walba? Goormaad baranaysaa? Markaad u sheegtaan maskaxdiina idinkuna wax baranaysaan. Haddii kale cidna idigu khasbi mayso, waxna baran maysaan. Saddex qodob baa markaa muhiima inaad wax barataan. Anoo ardayda caawaad ula hadlaya, macallimiinta salaantaasaan ku dhaafaya iyaga iyo waxaan jeeda martisharafka. Ardayda muhiimadda iskale caawa in la tilmaamo ama waxaa leeyahay saddex qodob iyo aada u muhiima. Marka hore waxaa lahaa inaad waxaan garato oo adiga kaa soo go'o, inaad adu garato inaad u baahan tahay inaad wax barato ood wax noqoto. Da'na kuma xidhno, sida laydin soo sheegayba. Maad rumaysanaysaan haddaan idhaahdo sheekh culummada Azhar ka mid a ayaa isagoo 54 jira aan waxna qorin waxna akriyin ayaa wuxuu ku fikiray maalin inaad wax barataa fiicana, soo dadku wuxuu wada barnay maad iska baratid. Waa 54 jir, midkiina intan ma jooga, xataa macallimiinteeda moogta waxa weeyaan inta meel jooga waxa laga yaabaa fikirkii wixii doonaya gaadhay jir. 54 jir isagoo ah buu ku fikiray inuu wax barto, uu bilaabay. Markaa maxaad malinaya intuu inuu maxay gaadhay? Wuxuu noqday markii dambe Sheekhul Azhar buu noqday. Azhar waa jaamacaddii ugu weyneyd ee Masar ku taallay ee culumta diiniga iyo aqoonta waxbarashada maadigaba lagu hogaaminayo. Wuxuu dhintay isagoo Sheekhul Azhar oo laga dambeeyo 90 iyo dhowr jira. Maxaad malanaysaa idinku? Waxaa laga yaabaa inay soddomiyadii cid gaadhay baa diintiin meesha dhigaysa waaweyn isku arkay inay ciddo gaadhay. 54 baa la bilaabay. Markaa jaanis baad haysataan horta ka welwelina xagga waa daa baad dhaafteen iyo waxaa daa lama dhaafee. Soomaalidu baa laga hayaa carabka iga weynaaday oo waxbarashadii baan dhaafay, laakiin wax waxbarashada dhaafay ma jirto. Marka waxaad u baahan tahay marka hore inaad horta haleesho in wax kaa maqan yahay, marka labaadna inaad aqbasho ayaa tahay mananta sideed u eg tahay, Ilaahay muxuu ku siiyey. Waxa sidaa aad joogto, midabkaaga, aqoontaada, da'daada, inaad taqabul daata waxa dhan la timaado is aqbasho adoo heblaaya, adoo hebela isaqbal. Waxaana tidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu iga dhigay yaan Ilaahay ugu mahadnaqaya, waanan aqbalay. Kadibna go'aanku waa kaa soo go'o inaad ku dhaqaaqdo wixii aad qabanaysay, ama aad wax barato, ama aad hore uga sii socoto meeshaad joogto. Marka waxaa laga baahan yahay wakti walba waxbarashadu way noo furan tahay. Aniga iyadina hadlayahay janis fursaddii waxaan ka faa'iidaystay habeen baan wax soo bartay. Markii hore fursaddii waxaan waayey wixii aan raqbadeeda aan rabay. Waxaan jeclaa in engineering galo ama caafimadan galo, laakiin ima suuragelin. Camuud baan diploma ka galay, physiomatics baan soo bartay, macalinimaan bilaabay, laakiin janiskaygaan helayo waxay i keentay jaamacatu Leelo. Engineeringkii baan haddana mogtay halkaa ka bilaabay. Ururka hadda engineeringka magaalada Bor wax badan laga rajeynaya, Cabdiqaadir guddoomiyaha noo yahay, ayaan hadda ka mid ahay oo Camuud eela afartii sano engineering habeen baan soo dhamaystay. Marka adoo iska jooga Boorama ayaad ka soo bixi doontaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadal badan caawa looma baahnee, waktina waan joognaa. Nin baa wuxuu yimid isagoo 68 sano jira ayaa professor buu yimid, nin doctora. Wuxuu yidhi, la tali, digrii baan haystaa, magister ma diyaarin karaa waktigan haddaan joogo? 68 sano jira hadda imika waxbarasho inaan master diyaariyo ma ii suura galaysaa? Bal ila tali. Su-aalo buu weydiiye, wuxuu ku yidhi, imika mise jir baad? 68. 4 sano kadib misaad noqon doontaa? 72. Uu ku ceshay haddana mar kale, 4 sano kadib imise jir baad noqon doontaa? 72. Uu ku ceshay haddana mar kale, 4 sano kadib imise jir baad noqon doontaa? 72. Wuxuu yidhi, iminka hadda waqti intee leeg baa dhacay intaan kula hadlayay? Timeka ba dib eeg hadda intii su'aashaan buu weydiinaya, dhowr in badan buu ku ceshay. Waqti intee leeg baa tegay buu yidhi. Hadda dee waqti badan baa soo wareegaa laga yaaba, laakiin hadda dhanka kale eegta, 4 sano kadib maxaad noqon doontaa? Markaad masterta ama PhD danaad rajeynaysa aad gaadha, maxaad noqon doontaa? Iyadna meesha soo tasawuro. Marka waxa weeyaan, weligaa ha odhanin da' baad joogtaa. Diinteenna waxay nafaraysaa inaanad marnaba shaqada iyo camalka, xataa haddaad qiyaamihii dhankaa ka soo xasiido oo ku soo socdo, waxaa leeyahay wa fii yadi axadikum fasilatan falyaqris. Laanaad hayso inaad beerta aad doonayso maaragta qiyaamihii soo ololaya, ha dhigin oo ha baxsanine, laantan beer. Maxaa laga wadaa? Macnaha waa qiyaamihii oo dhacaya, laakiin waxaa looga jeedaa Aduu marnaba ha ka caajisin, hanay soran waad ka gabowday, hanay soran mogti waxa waqtigeygii ma haysid, laakiin mar kasta camalkaad wado sidiisa u dhamaystira. Ta ugu muhiimsana waxa weeyaan inaad Ilaahi subxana wa tacala ku xidhnaato, waayo hadafka koowaad lagu gaarayahay Sheekha Cumar nooga sheekeynayay iyo qisas badanna oo aan aad kitaabta markaad akhridaad ku arkayso, maxanaa waxaad la yaabaysaa gabadh baa kasii darreed oo qisa iga darreed baan akhriyayey, iyadna indha beeshay oo dhega beeshay oo shal afaalkaasi ku dhacay iyadoo yar. Hadda waqti ma haya, laakiin waxaan qisadaasi gabadhaasi wax markii dambe gaadhay inay soo saarto dadka indhahana soo hadda waxbaa la baraa soo ma gabadhii ikhtiraacday bay ahayd. Gabadhaas waxay ikhtiraacday qaabka dadka indhahana faraha wax loogu baro Faransiiska dhexdeeda. Marka waxaan leeyahay laba kelmadood kusoo koobaya: wax akriya, waxna dhegeysta. In badan wax akriya, waktigiinana waxaad ka dhigtaa maadaama lasoo koobay, idinku dadaalkiina ka kaba halkii waktigiina lasoo yareeyey. Idinka idinku xidhan tahay, qof walbana isagu si wax isku barayo shaksiyadiisa ayay ku xidhan tahay. Idinka ayaa arrintaas idiga go'a, cid kale kama godo. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa mahadsan.